Waa maamulihii iyo part 8. Haddaa part 8 soo gashay, part 7-na caawa kaa horeeyey. Laba part baa caawa la fasaxay. Haddaa part 6 kugu dambeysay, inta soo galaysan sheegaya, hadhow daawanaysa. Inta hadda live toos noo daawanaysa lama hadlaayo. Part 7 soo daawatay, part 8 naga dabatin. Yaa Faadimo, caawa sheekada maamulaha baa laba part ka dhigtay. Caawa yaa u duceeyey? Yaa u duceeyey caawa Faadimo? Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad soo qortaan, guys, maamulihii iyo part 8, 7 hadda soo daawanay. Dadka gadaal ka daawan doona waxaan u sheegayaa part 7 iyo 8 baa caawa laga sheekeeyey. Laba part way isku dabaxiyaan. 7 marka hore daawo, kadibna 8 ka kaale saa ula qabsato aad iyo aad. Okay, 8, come on. Horena waan ka bilaabaa sababtoo ah xili dambe noqonayno. Hooyaya igu odhanaysa, "Xaggee joogtaa hore?" Ah inan yar baan. Okay, inaad isxilqaantaan rajeynaan, like saartaan. Okay, wax kaloon dhaha ma garanayay. Intiina saartay, thank you, aad u mahadsantiin. Faaduma, may maqasho? Aan muudka kaa qaado, Faaduma, aan muudka kaa qaado. Geerida, geerida geesa. Ah. Dabadii baa dhamaatay, dabadii saan usoo fadhiyay, dabadii baa dhamaatay. Hadhow qaarkood odhanaya, mataqaanaa, maxaad noogu kala jarjaraysaa? Waxay xaaskani xitaa ma yaqaanaan. Thank you dadku. Okay, Umu Sihaam baa soo qortay, Umu Sihaam. Okay, Iimaan, Iimaanaa bay gacanta ku dhacday. Umu Sihaam baa caawa xaq u lahayd, laakiin Iimaan ma soo qaadan. Umu Sihaam habeen dambe ku sharfan tahay. Waa habeenkii ugu horreyn xaqdarro sameeyey. Sababta ma garanaysaa inuu sameeyey? Madii sheegaa, ma sameynaya xaqdarro. Iimaan waan tuuraa no. Umu Sihaam abba, mar kale soo qor weliga.
Iimaanta, Iimaan iyo Musahaan waa isku mid.
Isku mid baan siinaya. Umu Sihaam ma labaad soo qor abaayo. Weligay xaqdarro ma sameyn, Faadumay. Weligay inta noolaa ma sameyn. Okay, bin Umu Sihaam inay soo gashay ma arkaysaa? Umu Sihaam weligay, wallahi bilahi, nolosheeda waxaa keliya iska ilaaliyaa. Intaa waxaan kusoo gaaray horta anigu waan gaboobay, mogtiin cawrintaan idin sheegayay, 60kii baan dhashay, laakiin intaa waxaan kusoo gaadhay qof ma dulmiyo, cadaaladana waan ku fiicanahay. Labada waa igu imaanaysaa yaa Faaduma.
Lixdankii baad dhalatay?
Haa, cadaaladana waa igu imaanaysaan, cidna ma dulmiyo. Xaasidna.
Dagaalkii 7-7 imise buu dilay? Imise xabashiya buu dilay? Soo qodha.
Xaasidna ma ihi. Intaasaa igu imaanaysaan. Xaasidna ma ihi, dadka ma xasdiyo, dadka xasdiye ma ihi. Qofaan iska calool furan, insha Allah. Hawaayo, laakiin dadkan ka dhalanay aad bay Ilaahay inoo gargaar. Dadkeena maaragtay, waxaa sheeko laga sheekeynaya Soomaalin bay ku dhacday oo wallahi ah. Qaar ka mid ana daawaa, waxaa kamid a kuwa inta maanta dhan na daawadaan, like keliya to la saaray xaasidayaan. Ka waran subscribe maxay sameynayaan? Thank you for the gift. Inanta maxaa ugu qoran? Heer sare.
Heer sare.
Okay, waa wiil. Habluhu malmoodaa inay waxay soo dirayaan, moogtahay. Caawa wiil baa ii soo diray 99 buu ii soo diray santi lacag waay. Thank you, heer sare. Ya heer sare uu iska bixiyey lacagtii fadhiisinka, iska soo bixiyay walaalayaal. Okay, I think dadku soo wada galeen. 716 baa soo gashay. Marian ruuxa tiri 34 buu jiraa. Beentaa maaha, ayaan 34. Okay, I hope inaad like saarteen. Waa daalaya saan u leeyahay like saar haddii kale.
I hope toddobadiina boqol oo ku jirta inaad dar Ilaahay like-ta u saarteen, subscribe-ta. Intiina soo geli doontaana saas leeyahay, hadhow tii videogan daawan doontaa. Xujaydu ku tahay markasta videogeyga imika been idiin sheegi maayo. Xujay kugu tahay haddaad videogeygan daawato bilaa like, bilaa subscribe. Xujay kugu tahay xujadaas, laakiin lagu sheegi maayo, no. Okay, nabiga maxaa ku soo lifaadma? Dadku way soo galeen.
Calayhi salaatu.
Nabiga ku sali, inoo bilow.
Calayhi salaatu wasalaam. Waxay sugayaan dadku qofkii albaabka kasoo galay gabadha ka qaylaasiyey yuu ahaa, yuu ahaa qofkii iga qaylaasiyey sugaya.
Yuu ahaa? Bal soo qora. Anu waxaan dhahay waa Khadar. Yaa isu Faadumay hal mar.
Yaad u malaynaysaa? Soo qora.
Wandaali cidda iyo cidda maqde.
Qadar, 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 khadar, qadar. Ma laba magaco isku mid ah? Qadar iyo khadar laba qof oo kala aqaan.
Qadar iyo Khadar. Dadka qaar ba sibuu qofa sibuu qoraano. Ilaahayow, waxaan kaa baryo intaa soo fadhiyo, Ilaah waxba igu yeelin, aamiin dhaha.
Aamin.
Waqti badan aan fadhiistaa maalintii, laakiin marka hadda halkan ka kaco, markaan salaada cishaa iska tuura, mataqaanaa, waxaan socdaa 2 hours baan lugeeyaa habeenkii.
Maasha Allah.
2 saacadood kadib.
Anagu saanta halkaasaan u fadhiyo, anigu iminka sariirta ii xigi doonta.
Ilaah baan ku dhaariyo, anuu 2 saac baan la socdaa, 2 hours ama 1 hour, inta badan 1 hour, wana saacadii badh. Okay, ina kaxe Faadma.
Hadaad meelaha ku aragtaan Faaduma balbalaadhka noqotay tiimadkaati baa ballaadhiyay. Waayo si toosa. Inan baa maanta xukunkii soo farta, waxay tiri: "Caawa muraad baan leeyahay, tiimku si ballaaran hay ku soo duceeyaan."
Yaa dhahay?
Inantaa u duceeya muraadkeeda san inuu Ilaahay siiyo.
Waa Waree.
Inan.
Inan la idhaha Ruqyo Isxaaq baa iyaduna lacagii soo dirtay. Macaa waxaad ii sheegaysa waan ilaabay. Aniga gifta haddii la soo diro, Faadumay, waxba ii sheegin. Qofka giftiga soo diray aan horta hambalyayna. Ruqya, aad iyo aad baad mahadsantay for your gift. $10 oo gifti ah waa waray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaaxayga caawan haystaa. Okay, intaasina waa kaftan, guys. Faaduma, ina mar walaalo.
Dadaal ugu duceeya noo ducada xitaa way xaasidayaan tiimku. Inantaa u duceeya, maya, xujadun baa iska rogaya.
Ma duca inanta soo dirsatay ilaa hadda waan ilowsanaayay walaa lacagtaas ma arkay anigu.
Si aanan u
Inanta ducada soo dirsatay laftirkeeda, astaqfirullah, haru duceeya inantaas Ilaahay yaa mee Soomaalida wax kasta bilaash waaye dee.
Astaghfirullah. Way waxaad noqotay odayaashii Islaamiga.
Ducadii waa bilaash. Ay Faaduma, maxay tihi sheekadani? Ducadii waa bilaash, daawashadii waa bilaash, Allahuma salli ala Maxamed, taladii waa bilaash. Qof baa ku soo wacaya adoo caawa dhan live ku jira, markaasuu qofki wuxuu ku leeyahay: "Walaal, talan rabaa, telefoonka ha igu dhigin walaal, please." Haddaad caawa dhan live ku jirtay waa dhegeysanaysaa.
Haa, walaa.
3 saacadood buu ku warramaya qofkaas. Wuxuu ku leeyahay mall waxaa ku leedahay: "Waxaan haystaa mall Maraykanka ku yaalo, lacag baan haystaa."
Wallaahi waa run.
Saddexdaas saacadood la talinaysa, tala siinaysay, xitaa ku odhan mayso: "Walaalo, waqtigan kaa dilay hoode." Ilaa adduunka waqtiga waa la iibiyaa, mogti horta saa mogti? Waa milyaneerad baa laga yaabaa caawa dhan bay tala ka dhegeysanaysaa. Waxaa ku leedahay hadhow: "Walaal, hay, asalaamu calaykum walaalo, aad baa umahadsantaha." Qab 2 cisho kadib waxaa ku leedahay: "Walaal, taladaada way anfacday, maasha Allah, tabaaraka Allah." Hadhow waxaan is leeyahay message-ka de waxa ku xigtaan isleeyahay xawaalada ku xigta, moogtahay. "Walaal, taladaada way anfacday" marka soo qorto, messagekan eegaya, moogtahay. Waxaan isleeyahay maxaa ku xigta xawaaladii? Maba soo hadlaysaba. Markaasaan silaa way, markaasaan waxaan silaa mataqaanaa way ku ilowday. Markaas waxaan qoraa: "Asalaamu calaykum." Markaasay soo qortaa: "Walaal, calaykum salaam Royal, aad baa umahadsanta walaal, talaada u helay yaa." Markaasaan idhahdaa okay. Intaasna waa intaas. Inamar Faadmo.
Inantaa Samsam Cali eena walaala Faadima rabaa huno lambarka Royal lasoo hadal, isaga lambarkayga soo siinay insha Allah.
Inan kale hadda balag taa soo qoraysa ka war, ilaa baan ku dhaariyey, naga bilaaba dee, waabayna haysataaba. Bal anaa leydh soo fadhiya, anaa meesha soo fadhiistay, anay dabadu daalaysaa, anay naftu haysaa, iyadiiba xanaaqsanba. Naga bilaaba dee, haye, waa kaa bilaabinaa dee. Hadda laga bilaabo tala khaldana idin siinaa, laakiin ogaada, ku soco.
Haa, Cabdiqaadirow, waxaa albaabkii baa lasoo garaacay.
Faadma, laakiin dadka Hadhow waa khiyaamayn.
Halkaasoo kale.
10 daqiiqa hadda hadli noona inaan sheekayn, ha noogu daray hadhow sheekada.
10 daqiiqo ah.
Hadhow ha noola part 9 inta 20 daqiiqa noo sheekayso.
Thank you, Samsam Cali.
Thank you, Samsam, for a beautiful gift.
Markii kula soo haday.
Yeah.
Samsam Cali waa inantii lambarkayga rabtay, insha Allah hooyo la soo hadal, walaal.
Abba, nambarkayga waxaad ka heleysaa kanka ka horey, xitaa waa ka heleysaa nambarkayga kaa soo saarayey waa Samsam idheh. Giftina waa iisoo dirtay, horan kaaga qabanaya adiga, laakiin ma hay soo wacaa message, only message. Okay, nambar Faaduma.
Albaabkii ayaa lasoo garaacay. Qol daarad yar baanu fadhinaayo, madbakiina waa halkan oo kale. Xaggan hoose waxa ku yaala waa qol yar oo inama seexdaan. Madbakii, madbaha dadka qaar baan garan, waa kijadii iyo daarad yar oo qaaciyaalo oo la fadhiyo. Marka albaabka saa looga soo galaba la fadhiisto. Daaradan markaa yar la fadhiistay qaacigu yaalo, xaggaas rag baa soo fadhiya ku qaylaya, halkanna hablo, halkanna waxaas fadhiya inamo. Marka ninkii guriga lahaa ee laygu soo wareejiyey ee mas-uuliyadiisa laygu soo qoray ma joogo, laakiin xaaskiisi baa joogta. Inamo badan oo Soomaaliyana way joogaan. Cabdilqaadirow, albaabkii baa lasoo garaacay. Inan yaroo meesha taagnaabaa furay. Inankii yaraa markuu furay albaabkii saa u arkay, thank you hablaha ee quruxda badan.
Bishaare iyo hibo, thank you abayo, aada mahadsantiin. Haya.
Saa markaan u furay ayaa waxaan arkay weji aan garanayo oo weliba ka cabsanayo, oo waan aamusnaa uun maahaane, laakiin wuu ii sawirnaa wejigu. Wixii igu dhacay ilaa hadda ma xasuusto ilaa aan arkayo, laakiin madmadow baa igaga jiray gacmaha iga saran. Gacan ahaan markaa seed baa go'day, waa la tolay seedii, dhakhtarkaa tolay. Gacantu toos iima wada fidsana, xoogaa waxaad moodaa gacanta in qalooc ku jiro ay yar duubantay gacantu, xoog sideedii hore ima ah. Halkaas waxaa kasoo galay weji aan garanayo. Wejigii aan garanayay markaan saa u arkay ayaa waxaan xasuustay wax allaale wixii igu dhacay, wixii isoo maray, ninkii bahalka ahaa neefka horteeda ku cunayay, dilkii, jirkayga sidii loo sarsarayay, kayntii la igu soo tuuray, wixii baan soo wada xasuustay. Waan qayliyey markaa. Waan qayliyo, xoog baan u qaylinaya. Waadii aan idhi inamadii iyo hablihii iyo wax allaale wixii meesha joogay saasaa laysoo wada eegay. Alla, oo gabadhii way hadashay, qaar baa leh. Qofkii markaa albaabka laga furay markuu soo galay oo guriga uu dhexdiisa marayo yaan anigu qayliyey, ayuu saa ii eegay, wuu istaagay, isaguna halkiibuu ku qalalay.
Acuudu billah, oo xaafadda dar Ilaahay qofku imanayba.
Haa.
Haye, waa ay taa gabadhii Khadar soo Khadar. Haye. Dumarkaa wareegay, waa gabadhii Khadar baan umaanaya anigu. Ku soco.
Cabdiqaadirow, deetana waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa la qaylisay?" Qayladii markaa aan qayliyey, qofkii baan gacanta ku fiiqaya, haddana waan aamusay. Qofkii markaa noqou is yiri, "Kaale, kaale, kaale, kaale," baa lagu yiri, "Ha noqone, halkan soo fadhiiso. Gabadha meed garanaysa?" Waaba lala cid garanaysa. Soo dhaqaaqii uu soo dhaqaaqay qofkii, agtaydii buu soo fadhiistay. Meel iga fog ma tegin, meel iga soo horjeeda ma tegin, meel iga shishaysa ma tegin, agtaydii buu soo fadhiistay. Agtaydii markuu soo fadhiistay ayaan booday. Boodidaan booday oon ordayo ayaa inan saa ii qabtay dirac. Markaasuu yidhi, "Walaal, fadhiiso, maxaa kugu dhacay? Anagaa joogna." Markaasaan hadlay, markaasaan daldalmay. Qofkan aan arkay guriga soo galay waa Khadar. Waa maamulihii ahna ninkaygii, ninkii saan ii galay, noloshaa cadaabta i geliyey, aniguse adduunkaanu jecla.
Waan daldalmay markaa. Waa ka ninkii i dilay, waa ka ninkii igu haystay guriga, waa ka ninkii mindiyaha igu sarsaray, waa ka ninkii bahalka ii keenay, waa ka ninkii i dili jiray markasta, xoolaha igii dhacay, baasaboorkaygii, baasaboorkay, gurigii, dadkii de markaas i wareysteen.
Haya.
Dabeetana wuxuu yiri, weligayba maan arag gabadhan aad ka sheekeynaysaa, gabadhanna weligay maan arag, meelay ka timina ma aqaani, shaqana kuma lihi anigu. Qof waalanoo xanuunsanaysa may aamusneed? Haa, may waalneed? Dee qof waalanoo xanuunsanaysaad aniga ii haysataa, qofkii soo galaba iska qabsanaysa. Mid markaa uu u socday oo ku yiri ii kaalay, oo uu xoolahaygii ku faraqayo, jaataa u siinayo, magaalada kala barbaro, magaalada kala tustusa, ayuu gurigan ugu iman jiro oo fadhiyo, oo uu ku yiri ii kaalay, guriga iigu kaalay ku yiri.
Haya.
Kaasna maba siinba waqtigu inaan arko anigu Khadar aan arko, naxdintaas shoogii iga foqaan ku hadlaa qornayde. Muu odhan gabadh xanuunsanaysaa guriga la keenayo, Soomaaliyeed halkaa lagu soo dilayo, jaaskiiyo balwadii baa ilowsiisay.
Haya.
Waxaa dhacday markaa halkii uu fadhiyo kiibaa kaxeeyey. Kii markuu kaxeeyey buu banaanka ula baxay. Banaanka markuu ula baxay wuu yiri, war ninkan anaa garanaya, haddii raad soo galana anaa garanayo. Nimankiibuu ka furfuro, kiibaa banaanka ula baxayo, kiibaa kaxeeyey. Kii markuu kaxeeyey baan markaana u daldalmaya, taleefonkii reerkiina sheeg. Ma xusuusto taleefonkii reerkayga. Taleefonkii reerkayga iska daayo, anigu lambarkaan watay baanan xasuusan. Ninkan muxuu ahaa? Ninkaygiibuu ahaa. Waa lay siiyey, waa lay guuriyey, reerkaygaa i siiyey, aabahay bay colahaayeen, aabahay baan uga soo go'ay, reerkaygii baan uga soo go'ay, guri baan soo dhistay, lacag baan watay, baasaboorkaygii baan watay, taleefonkaygii, wixiiba isagaa haysta. Nin buu ii keeni jiray xabashiyo juudaana ee halkaasuu iga cuni jiray, saasuu eekaa, nin gaaban buu ahaa, nin lahjad aan Itoobiyaanka ahayn ku hadla buu ahaa. Nin kaloo dheer oo nooca u eeg baa la socon jiray. Gacmahaygan isagaa sarsaray, farahaygii waagii uu sarsari jiray mindida maalintii koowaad sidii bay u qalqalan yihiin, way bogsadeen uun mooyaane. Gacmahaygan isagaa sarsaray, dhiigga ka jaqay, kan isagaa jaqay, dhiigga ka jaqay, wixii oo dhan ayaan sheegay. Cabdiqaadir oo ninkii guriga lahaa baa yimi. Ninkii guriga lahaa markuu yimi, wuxuu yiri, ma ninkii bay heshay gabadhu?
Codkaagu hooseeya.
Ma ninkii bay heshay gabadhu? Haa. Ee wixii saan u galay bay heshay? Haa. Oo xaafadoodii ma garatay? May garan. Dee berri baynu celinaynaa, migrationkeenu ku celinaynaayo. Gabadhu saan sheegaysa hadday baasaboor leedahay, safaaradeedii iyo wadankeedii baa dee lala raadinaya. Cabdulqaadir ow migrationkii baa laygu celiyey. Waxaa laygu yiri lambarkii reerkiina. Lambarkii reerkayga ma haysto. Guriga xagaad ka soo dhisatay? Inuu gaari igu qaaday oo meel koonaha magaalada igeeyey iweydiiya, laakiin guriga xaguu ka dhistay garan maayo, xaguu ku yaalla, xaafadee. Magaciisii baa layga qoray, magaciisii oo dhammaystiran ayaan qoray. Magaciisii oo dhammaystiran markaan qoray, waxaan sheegay inuu ninkaygii ahaa, inuu i qabay, inaan halkaa uga imi, baasaboorkaygii, inaan wadankaa ka imi, wixiiba. Cabdiqaadir oo safaaradii Canada lay diray. Safaaradii baan tegey, baasaboorkaygii waxaygii baan sheegay. Waa la helay, documentigaygii baa la helay inaan dee wadankaa ka tirsanaayo, aan sharcigaa lahaa. Su-aalaa laygu weydiiyey, waan ka jawaabay. Waxaa laygu yiri waa in la helo xaqa qofka saa kuu galay, warqad baa lagu siinaya adigu aad ku tegeyso. Haddaad meel aadan haysanna, waxaad tegeysaa hotel, safaaradda kaa bixinaysa hotel. Inankii markaa gurigiisa migrationku igu wareejiyey ayaa yidhi, annaga gabadha aynala nooleed markii hore, haddana aynala noolaanaysa inta waxeedu u hagaagaya. Gurigii baan jooga, gurigii aan jooge. Cabdulqaadirow, ninkii ninkan Khadar in adeerkii wuxuu rabaa gurigan suu iiga saari lahaa ayuu ku dadaalaya.
Ya.
Ninkii in adeerkii ahaa, Khadar in adeerkii ahaayee meesha fadhiyay ku qayilayay ee guriga keenay ee lacagtaydii la dhuuqayay, lacagtii anigu aan watay la dhuuqayay, wuxuu rabaa siduu gurigan iiga saari lahaa. Beri anaa ku kaxaynaya, safaaradda anaa ku geynaya.
Anigaa ku geynaya meeshaad u baahan tahay. Suuqa haddaad u baahan tahay wax kasoo iibsato, anaa ku geynaya. Maalin kasta inanta guriga joogta wuxuu ku dhahaa, anaa geynaya meesha u baahan tahay, anaa safaaradda geynaya, hadday meel u baahan tahay anaa geynaya, hadday halkan ku socoto anaa geynaya, hadday unbuu dhahaa. Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayaa safaaraddii isoo wacday. Safaaraddii maahe, waxay soo wacay qoladii booliska iyo immigrationka dacwadeydan aad ku lug lahayd ayaa isoo waceen. Markay isoo waceen, guriga waxaa joogay markaa islaantiisa, saddex nin. Ninkii aniga iga mas-uulka ahaa muu joogin, islaantiisa, ninkii iga mas-uulka ahaa islaantiisa ee guriga lahayd, saddex nin oo kale iyo ninkii Khadar in adeerkiisa ahaa. Deetana ninkii baa soo hadlay, gabadhii lasoo hadlay, wuxuu yidhi gabadhii waa la rabaayo, qoladaasaa lasoo hadashay, gurigayaa jooga, inamadii baa jooga, inamada kaxeeya ku dheh, lacag tagsina sii, ha kaxeeya. Markaase waxaa tiri hebel baa soo hadlayo, saasuu yiri, gabadha halkaasaa laga rabaa, qaybtaasaa laga rabaa, kaxeeya, yaa geynaya? Mid baa markaa yidhi anaa geynaya. May, anaa geynaya, iska joog ayuu yiri, anaa geynaya, anigaa kaxaynaya, meesha u socotana geynaya, iska joog adigu, inakaan soo diyaar garo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa u raacaysaa? Ha raacin dee. Ha.
Cabdulqaadirow, waan raacay, waan raacay. Taxi baa uu soo qabtay, tagsigii buu guriga hor keenay. Intaan dharka xidhanayay tagsigii baan qaatay, waan baxnay. Wuxuuna geeyey meeshii horta uu igeeyey. Deetana waxaa laygu yiri ninka noocaasa waanu soo helnay, waanu ku raad joognaa, isagii weli ma hayno, laakiin waan ku raad joognaa, gurigiina waanu ku raad joognaa isagiina. Waxaa laysoo siiyey xog bixin inay heleen isagii, laakiin aanay qaban, balse ay ku raad joogaan, ku raad jiraan. Waan ka soo baxay. Soo bixidan saa usoo baxnay ee aan tagsiga soo raacnay, tagsigii wuxuu ku yiri, dee afxabashibu kula hadlaya. Anigu tagsiga wuxuu ugu sheekeeyey iyo meeshuu yiri nagee garan maayo, laakiin aan kasoo baxnay meeshii oo aan ku socdo gurigii baan moodaya, balse gurigii kuma socono. Cabdiqaadir uu tagsigii uu socday, uu socday, uu socday, uu socday, uu socday, uu socday. Markuu tagsigii socdo in door ah uu tagsigii socdo ayaan shakiyey oo heedhe, intaasoo dhan markaad soo socoteen tagsigu muu soo socon, meel dhow buu kasoo laabtay, xaguu tagsigu u socda? Taleefon ma sito oo taleefon ma qaadan mana haysto. Xaafadayadii ima oga oo xaafadayadii war iima haya. Ninkii iga mas-uulka ahaa ninkanuu igu deer, ninkanuu igu soo daro, gurigii iga soo kaxeey. Waxaad moodaa inaan magaaladii kasii baxayno.
Acuudu billahi, magaalada laga sii baxayaaba.
Haa, waxaad moodaa fooqyadii dhaadheeraa inaan dhaafayno oon magaaladii kasii baxayno. Highwaygi jaamkii badnaa wuu sii yaraanaya. Waan soconaa, waan soconaa, waan soconaa. Ninkii taleefon buu garaacay. Taleefonkii markuu garaacay ayuu taleefonkii wuxuu kula hadlayaa luqadii wadanka, af Xabashi. Anigu weli waxba ma dareemo, shaki weyn baa igu jira, laakiin taleefonka markuu garaacay ee uu af Xabashi ku hadlay ayaa waxaan isiri godkaagay biyo kuugu galeenoo mar labaad baad god ku dhacday. Deetana waxaan sameeyey gaadhigii oo socda, hayweyga socda oo ordaya ayaan daaqad intaan iska furay iska tuuray, leano waxaad moodaa inaan kasii baxayno magaaladii. Weli waan ku jirnaa oo weli baabuur baana ag marmaraysa, laakiin waxaan siri intan haddaad sii socoto, af Xabashina waa kan ku hadlay, maanta cidda lagu wadaa waa ninkii juudaanka qabay, maanta waa maalintii kuugu dambeysay. Markaa adigoo nool intii mindi lagugu mudmudi lahaa.
Istuur inaad dhimataa la qaatay.
Wallaahi fariid baa hata inta sheekadu socota hadda keliya fariid noqotay. Haye.
Cabdiqaadirow, gaarigii baan iska tuuray.
Haye.
Gaarigii baan iska tuuray. Dee gaari orday.
Kulaha midi Midi kulaha dabada barkin saaro istuur. Yaa istuurtay. Haye.
Gaarigii oo ordaya ayaan intaan faka siiyey ayaan saa isku tuuray. Dee gaari ordaya oo highwayga ordaya oo xoog u socda oo aad iska tuurtay, madaxaan dhulka ku dhuftay. Laf markaa madaxayga ka mid ah baa dilaacday.
Oh, haye.
Gacan baan ka jabay. Lug ruug waxbaa iga gaadhay. Adugu dhinacii aan isku tuuray ee laamiga ugu dhacay, ile laamidan xoog ugu dhacay.
Acuudu billah, cuqubadii garadhii la sheegay waa adiga ku haysataa waay. Ha.
Laamigii markaan xoog ugu dhacay, gaadhigii uu saasoo kale u dhaafo, jiqiiq yiri uu qabtay oo baabuurtii kale istaageen oo meeshii la taagan yahay oo laleeyahay hala waco boolis, hala waco, gaariga ka dhacday, gaariga iyagaa ka tuuray, iyadaa istuuray, boolis hala waco, ambulance hala waco baan anigu tegey.
Ha.
Cabdiqaadirow, dhakhtar baan galay. Dhakhtarkii waxaan ku jiray muddo dheer. Reerka markaan hadlay ee aan la sheekaystay, waxaan sheegay qabiilkaygii, waxaan sheegay qansaxaan ahaa, meegaagaan kasii ahaa, quracaan kasii ahaa, wax kasta waan sheegay. Reerkaygu halkay deganaayeen baa sheegay, xaafadii deganaayeen baa sheegay, laakiin taleefonkoodii ma hayo. Qof reerkayga ka mid ah oo aan taleefonkiisa hayaa ma jiro, iyo lambar aan xasuustaaba ma jiro.
Haye.
Dhakhtarkii markaan galay ee aan dhakhtarkii kooma ku jiro oo madaxayga qaliin lagu sameeyey oo dhinacii qarxay, markaa lafba xoog u qarxday, bir laysugu keenay, bir lay geliyey, madaxa layga geliyey, oo anigu aan kooma ku jiro, baa xaafadayadii la raadiyey. Fasaxaan ahaabaa la raadiyey, wadankii baa lala hadlay, ee waa la raadiyey xaafadayadii. Xaafadayadii baa la helay. Waxaa ii yimi hooyaday, walaasheed oo yaroo habreertay ah, laba walaaladay ah iyo aabbahay. Aabbahay waa ninkii sidii aad soo dhagaysateen aan u galay ee aan u bahdilay ee xiniyuhu dhabarka tegay. Si kasta aan u galo, si kasta aan u bahdilay, waa uun aabbahay, waa uun jiirkiisii baan ahay, beerkiisii baan ahay, wuu ii damqanaya. Oo si kastaan caasi ugu noqday, si kastaan nin uga raacay, si kastaan cadowgiisii ula soo saftay, haddana inay wax igu dhacaan ma rabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku jiraa koomo, waan suursanahay, laakiin dadka iga dul hadlaya waan maqlaya. Faamilkaygu markay sheekaysanayaan waan maqlaya. Aabahay markuu hadlayo waan maqlaya, hooyaday markay hadlayso waan maqlaya, walaaladay hadalkooda waan maqlaya, dadkan idul jooga waxay ku sheekaysanayaan toos baan u maqlaya. Cabdilqaadira, waxaa dhacday muddo markaan ku jiray meeshii oo aan xoogaa ku jiray oo qaliin kale la geliyey oo birihii ay igu jiraan oo ay sidii reerkayga ii dul joogaan, hooyaday marmar bay keligeed markay tahay ay isku oydaa oo ay tiraahdaa annagaa ku dayacnay, annagaasaa kuu galnay, annagaa dayacnay. Taleefonka markay ku hadlayso hooyaday calaacalayso waan maqlaa, laakiin ma hadli karayo. Toos baan wax kasta u maqlaya, aniguse ma hadli karayo. Cabdilqaadirow,
Aabbaha aabbaha hadduu gees iyo khadar intuu soo qabto xabad cas halkaa kaga dhufto inantiisa laba jeer ninkaas dilay dee, inkastoo adigu waad doqon hayd.
dhakhaatiir
Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday dhakhaatiirtii ma aqaana say ka noqotay, waxaa la yidhi gabadhani way dhimatay, dhaqaaq male, wadnaheedu ma shaqaynayo, waxa weeye way joogsatay, wadnaha dhaqaaqiisii baa istaagay.
Waa lay qaaday, qol kalaa lay geeyey, waa lay maydhay, waa lay kafmay. Waxaas oo dhan anigu markaa waan maqlaya. Hooyaday way iga dul ooyeysaa, oohinteeda waan maqlaya. Aabahay markuu hadlayo hadalkiisa waan maqlaya. Walaaladay waan maqlaya. Wax kasta ay ku sheekaynaya waan maqlaya.
Reer barigu markan oo kale waxay dhahaan reer barigu arbaca arma mayd baa noo sheekeynaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caaway ugu darnaydba haye.
Cabdiqaadirow, waa lay kafmay, waa lay maydhay, waa lay kafmay, kafantii baa laygu duuduubay. Aabahay dusheeduu joogaa, wuxuu leeyahay hooyaday waxay leedahay saamax inanta, iska saamax. Wuxuu leeyahay waan saamaxay, waan saamaxay. Caruurnimaa qaaday, ilmo yar bay ahayd, waan saamaxay, ayuu aabahay dusheeda ka leeyahay. Cabdiqaadirow, part 9 iyo habeen dambe intaa ka badan ma sii wadi karayo, laakiin sheekadaasi way adag tahay. Ma la aasi doonaa? Ma halkaasay ka qaylin doontaa? Xilli may koomada ka bixi doontaa? Saasaaba lagu aasay, ruuxaanteedii bay inoo sheekeynaysaa. Commentiga kusoo sheeg. Cabdiqaadir, maad qalash?
Acuudu billaahi. Faadimo, ma is dhahday YouTube-ka sanoo nimid dad xanuunsanaya kuusoo dhiibay sheekooyinka waalanba, sheekooyinka sheekadooda meel kasta ugu macaantay haddaad ku jarto ciil bay qaban xitaa aniga anoo daalan ba wallahi xitaa ciil qabanaya bilaah. Yaa waxaan xasuustay mid xaafadeeda agtiisa ah oo beri saasoo kale ku dhacday oo lelu dhintay, laakiin kaa markii iilka la geeyey buu noolaaday. Adu waxaad kusoo noolaanaysaa? That's the question, guys. Soo qora habeen dambe halka ku noolaanayso Faadimo. Laakiin Faadimo inaad 10 daqiiqa ku darta bay ahayd, sababtoo ah 10 baa sheekeynayaba. Habeen dambe markaan saa usoo galo sheekada bilowban ka oranay, waadna khiyaameynaysaa mogtaa. Hadda 10 aan sheekeynay, 20 keliya noo sheekaysa. Laakiin anyway, maadaama maanta dhan aad hadlaysay, waxaad noo sheekeynaysay TikTokta saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, maadaama keligaa sheekeynaysay, bini aadan aad waa daashay xaggayga
Commentiga waxaad kusoo qortaan mataqaanaa, Faaduma way dhimatay, way baxsatay.
Horta anu xaggayga thank you baan ku leeyahay, sababtoo ah 3 saacadood keligaa noo sheekeynaysa. Thank you waa Faadimo, Ilaahay codkaa ku barakeeyo. Idinkana thank you daawashadiina, saa like-ta noogu saarteen, saa noogu sheegarayseen. Allah idin sharfo. Waa inooyo insha Allah iyo tomorrow.